Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale iyo muuqaal cusub, kusoo dhawaada channelkeena YouTube-ka ee Macruuf. Intaana muuqaalkan waxaa ku qaadanaya project aad ogtihiin muuqaalkaas oo ah clock ama saacad baa ku sameynayna HTML, CSS iyo JavaScript ee kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Waayahay, magacaygu waa Cabdilaahi Maxamuud, waana daawanaysaa channelkeena YouTube-ka ee Macruuf. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like siina share garee, aad iyo aad aa umahadsantahay. Waayahay, waa soo furtay Visual Studio Code, waxaa kusoo daafuray folder. Kadib folderkaas waxaa soo gashtay sawirkan expression ka galay. Hadaa sawirkan laftigiisa aragtid, click linkiga hoos yaala baad ka degsan kartaa. Hore waxaan samaysanayaa faylkaas aan u bixiyay index.html. Kadib enter. Markaas aad samaysatid, waxaad tiraahdaa shift number one si aad variableska aa u samaysano. Account title-ka waxaan ku qoraynaa clock iyo waxaan samaysanaynaa waa saacad clock. Markaa saas ugu qortid, meeshaan imaanaysaa body, waxaa ku samaysanaysaa class oo la dhaho container. Container markaa ku samaysatid, waxaa sameynaysaa span. Spanka waa kii waqtiga aad ku qoran tusaale 3:0 aa ku 0 350 waa iskago, laakiin adultiga ka dhigana barnaamij. Okay, waxaa kaloo u baahanahay span kale, afar. Meeshaan ku dhufa. Waxaa kaloo u baahanahay span kale kaas oo aan ku qorayno maalinta. Afar aan noqo muuska jecel. Halkan Wednesday ku qoraysaa. Waxay maanta tahay Wednesday. Kadib February, February, February. Maanta waa 11 February, sanadku 2026. Kuwaan waxaa ku dartaa laba class. Classka koowaad kan waxaa ka ziyaadaa time maalina oo waqti ah, sana date yaa u bixinaynaa date. Okay, date. Markaa saas u buuxisay, save dheh. Kadib waxaad right click, save ah kusoo furanayaa. Waa kan open with live server. Hadduu ku yidhi qaybta extensionka kusoo. Waa kaas. Waxaan imaanaynaa halkan, waxaan samaysanaynaa fayl kale kaas oo ah CSS style.css yaa u bixinaynaa style.css. Kadib waxaa kusoo yaala ii sheeg HTML-ka. Waxaa leedahay linki labadu oo CSS akana folderka waxaa u bixisay yaa aka bubuxinaysaa. Save the use qaybta CSS-ka. Waxaa soo qaadanaa font, Google Font, ayaa tegayaa googlefont.com, linkiga hoosaa ku gelinaya Google Font. Kadib waa sugayaa. Farta isticmaaliyo waa inta meeshan settingka imow. Kadib waxaa ku qortaa Inter. Saas oo kale waa tan aad ku sii. Kadib add get font 444 intaba isticmaaliyo, labaatan isticmaaliyo, afar inta isa tirtir.
20 weeye, 20 camal ii select gareysay. Kadib markaa saas 20 u shaqeysay, qaybta ku dhufo, waxaad tagtaa qaybta export. Kadib codekan labada tag u dhexeeya soo koobiyeyda. Markaa copy soo tiraahdo, halkan paste hadduu saas kaala dheeraayana waxaad tirahdaa Alt S si uusan kuu noqon. URL matching iyo waxa default yahay ka tirtirayaa. Waxaa leeyahay matching, cafwan, matching zero, paddingkana waxaa leeyahay padding zero. Kadib border boxkana waxaa leeyahay border sizingkana waxaa leeyahay border box. Kadib hoosta imaanaya, waxaan samaysanayaa body. Body soo select gareynayaa si aan u siiyo font family. Waxaan ku qoraynaa font family, font family, font family isticmaalna samaysan haddaana qori karin halkaan. Waxaad intaas select u saaraysaa font family, kadib halkan ku laabo, kadib paste ku save dheh. Hadda keena waa inuu wax walba geesaha ku dhega news waa save lagu soo celi. Waxaa soo qabanayna containerkan iyo select garee container, kasi copy dot common iyo waa class container. Widthkiisa waxaa jeclaa inuu noqdo 100%, heightkiisa waxaa jeclaa 100 vh si uu shaashada ula qabsado. Kadib waxaa ku jiraya iyada oo displaygiisa flex. Waxaa rabaa inaan maamulo flex directionkana. Waxaa jeclaa flex directionka inuu noqdo row panel, saacadu ku aado, taariikhduna uu hooseeyo. Kadib waxaa dhacayaa, kadib markaa saas oo alignmentina waxaa dhacayaa center, justifyna center. Kadib waxaa ku darayaa background color. Kadib linear gradient ayaa isticmaalayaa, linear gradient. Linear gradient waa kan. Kadib RGB ayaa leeyahay, RGB saas oo kale. Kadib RGB haddii waxaa leedahay zero, kadib waxaa leedahay dot, kadib zero, kadib zero kale, kadib dot, kadib dot five saas ayaa tahay. Kadib okay, saas ayaa siinayaa laba jeer. Okay, meelaha akad aa ka dhigay waa ka qaldan, akad ma dot aa ka dhigay, akad weeye. Kan iyo kan iyo kan laba intan waa akad, laakiinse kan kaasaa dot ah. Kadib markaa ka bacdi yaa leedahay intan akad. Kadib aa ku soo celinaysaa RGB RGB, kadib waa zero zero dot dot ma akad, zero akad zero akad 0.5 hada weye. Markay saas tahay, waxaa leedahay akad meeshan. Kadib waxaa leedahay URL. URL kaa rabnaa. Kadib URL markaad tirahdid, laba qoraysaa, furaysaa dot slash yaa leedahay. Dot slash waxa weeye folderka CSS-ka waxa uu sameynaya oo ku uu kusoo qabanaya. Kadib environment.jpg jpg doona. Kadib waxaa dhacayaa save. Hadda aan dhaafayno.
Saasuu noqoy. Waa inaad shaashada ku fit gareyna. Waxaa dhahana background sizekiisu inuu noqdo big, background positionkiisana waxaa dhahana inuu noqdo center. Save hadaa dhaho weli. Okay, see ujeedid center ku yimaade. Waxaa jira line uu intuu igu daray aad iska dutay, kaas oo ah kiisa colorkana waxaa ka dhigayaa FFF oo u dhigmata cadaan. See ujeedid waa saas. Hadda farta sizekeeda yaa u geeya waxaa tegayaa time soo qabo, select. Kadib halkan inuu copy ka wadaa, select afar. Waxaa dhacdaa font sizekiisu inay noqoto 11 rem. Waa isticmaalaynaa 1 rem uu u dhigmaa 32 pixel. Waa 1 rem u dhigmata. Kadib waxaa dhacayaa font widthkiisu inuu noqdo 7 pixel, 200. Kadib waxaa u tegayaa date oo ah afar date baa date iyo halkan font sizekiisu waa 4, font widthkiisuna waa 300. Let me check. Okay, waxaa khaldan. Let me check. Waxaa khaldan date afar. Qaybtan waa tirayaa 80 oo markaas qaladka dhacay wuu isu daba marsiinayaa jeniya. Let me check. Wuxuu ma daba marin. Time waa kalaasnay ku paste garee, waa ku paste gareeyay. Color ii color haddana waa ku dhacay. Waxaa siinayaa green. Waa sax, laakiin daba qaadato size-ka. Okay, sorry, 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 sorry. Font style 11 rem. Meeshaan font size ah. Okay, waa kan kana yeti. Okay, waxaad tirahdaa date kadib font sizekiisu waa 4 rem iyo 300 oo weliba. Okay, hadda waa okay, hadda waxaa qaybta JavaScript. Waxaan sameysanaynaa folder very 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 folder main.js. Yaa u bixinayna oo JavaScript. Marka hore waxaa leenahay let time equal document dot query selector. Haddaanan JavaScript aqoon, dib baa ugu laaban kartaa YouTube-ka ama website-ka. Waa ku jirta course free oo ah JavaScript oo basic basic haddaadan aqoon weydo JavaScript courses waa free, waa 4 saac daawan kartaa. Waxaa kaloo daawan kartaa midaan, iyaduna waa 4 saac, waa daawan kartaa. Haddana JavaScript aan aqoon, labadaas course soo daawo. Ugu soo celi. Kadib waxaan leenahay dot type Let iyo waxa uu umaleynayo waa ii sheeg, waa class. Date-kana waa soo import gareeyay. Waxaan leeyahay set time out. Set time out ma unaysa iyada in daqiiqad daqiiqad uu timeka u ego ama second second. Tusaale ahaan, halkaan fiirisa, ma aragteen sida u rabtaa? Waxaad ku qoraysaa 1 kunkaas hal daqiiqo uu tukanaya. Tusaale ahaan, sidaa ku jeedo, waxaa kusoo qoriya console.log, waxaan capital idea meesha sidaa qoriya. Kadib waxaa kusoo xiraya qaybta meesha script noocan waxaa leedahay script src. Kadib waxaa leedahay dot slash main.js. Kadib save haddaan ku laabatid, aa ku tuso console.log. Okay, console.log dafa let baa meeshaan lamid sida waxaa rabaa JavaScript. Okay, time out ma kaasaa ku qoran, waa set in waa kan set inta ka weeye. Save afan waa qaldamay. Sidaa ujeedid, wuu soo daabacayaa daqiiqad daqiiqad. Sidaa ujeedid, 7 daqiiqo. Sidaa ujeedid, meeshaan taas baa kaliya faa'iidada. Waayahay, consoleka iyo waxaa leedahay let, kadib let markaad tirahdid, date yaa leedahay diya usoo qabsanayaa. Kadib equal new date yaa leedahay. Kadib markaa new date aado, hadda waxaa rabaa dateka inaa timeka bedelo. Waxaa leeyahay time yaa ujeedaa dot ino statementiisa aa ku digayaa. Meesha waxay ku fiican tahay now ku qor. Afar, labo, waxaad tiraahdaa now dot intaas. Kadib gurigooda imow, afar muusika sidaa u rabtid ayaa sheegaysaa. Kow, waxaa rabnaa inuu noqo timeku ii sheeg. Waxaa rabnaa hour iyo minute, seconds ma rabno. Hadda hadaa ku tuso second, waxaa intaa console.log waa iska yara. Sida ujeedid, seconds ku jooga. Ani secondska ma rabo, waa ka saarayaa qaybta kada. Kadib waxaa jirta qayb kale oo ah iyada seconds kama jirto two two. Waxaa jirta, waxaa hour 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 two weye hour waa kan hour 12 saac ka dhig true, PM iyo AM true ugu daro. Wuu ku daray, laakiinse saas ugu dar. Save hadaa dhahno, hadda saacadii hoos ayuu noo jeedaa. Seconds ku jiro may kuma jiro. Marka refresh. What seconds ku jira? Okay, what is okay, marka qoraysa codeka soo koobiyeysa, source codeka GitHub-ka linkigiisa hoos inoo yaalaa. Hadaa rabtid ka soo koobiyeyso sande save. Hadda waxaan rajeynayaa inuu sax noqdo. Okay.
Kadib waxaa u guda galayaa ii sheeg date-ka, saacadda inaa saacadda saa u dhaho. Waxaa leeyahay dot, date-kaa soo qaadaysaa. Kadib dot ino waxaa leedahay dot text content. Kadib halkaan English dheh, si English ahaan u kadib object dheh. Okay, waxaa rabaa week, day iyo month inaa helo. Kadib waxaa dhahayaa save. Markaan save dhaho, halkan imo. Sidaa ujeedid, waxaa helay taariikhda maanta oo ah, laakiin qaybtan iyadoo buuxda taimebo. Okay, source code-ka sida uu qoran yahay. Bal kale source code-ka akaa soo copy. Maanta waa khaldamay aqaan. Source code-ka linkiga hoos yaalo wey. Kadib intaan soo dego, waxaa rabaa inuu saan u sheego maalinta, like Tuesday, maalin, bisha, date-ka iyo sanadka inuu sheego. Save hadaa dhaho, hadda waa aragtana wow, si fiican u sheegay. Okay, waayo intaan kusoo koobaya. Haddaa rabtid source code-ka, linkiga hoos yaala. Waa kan linkigan, ku dhufo sawirka iyo kow dadkaba u baahan tahayna waa isticmaali kartaa. Waayo intaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Muuqaalka like. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.